بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، walaalayaal, Ilaahay baan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo, dadka wan wanaagsanna Ilaahay inuu aa'imo nooga dhigo, awlaadda iyo xaasaskana inuu Ilaahay noo wanaajiyo, sida Ilaahay aan ka baryayno: Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Walaalayaal, mowduuceena maanta waa mowduuc runtii muhim ah, aanu rajaynayna inaan ka wada faa'iidaysano. Wuxuu ku saabsan yahay ilmaha Ilaahay uu ku siiyey in la habaaro. Ilmaha iyo awlaadda waa nicmo Ilaahayna siiyey wey. Runtii waalidka waa naxariis badan yahay, waa dhimrin badan yahay. Waalid ilmihiisa habaari maba jirtaba aslan. Waalid ilmihiisa xumaan la rabo ma jirto. Laakiin waxaa dhacdaa cunugii markuu waalidkii dhibo, asagoo bimacnaa aan oola jeedin inuu habaarkii ku dhaco, waalidka inuu kasoo fakado habaar. Marka ayadana oolama jeedo inuu ku dhaco. Waalidka waa naxariis badan yahay, ilmihiisa waa u naxariistaa, xataa ayagoo waaweyn buu u naxariistaa, iska dhaaf ayagoo yar yar ah. Hooyadii aabbihii ayagoo baahan bay adiga dartaa u seexanayaan si aad adiga u dharagto, adi dartaabay u walbahaaraan si adi aad farax ugu seexato. Mar walba aday kaa walbahaaraan. Hooyihii aabba wax loo dhiga ma laha. Ninkay u nool yihiinna waa nicmo, ha ka faa'iidaysto. Ninkay maartay ka dhinteenna ha u duceeyo, oo mar walbaba Ilaahay ducada ha la garab joogo. Nabigana waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiid alimaam Muslim, Abu Daawuud ay soo saareen, xadiidu Jaabir. Yaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiinna ha habaarina. Nafta adig kugu jirta inaad habaarto lama rabo. Walaa tadcuu calaa awlaadikum, awlaaddiinnana ha habaarina. Walaa tadcuu calaa khadimikum, khadimkiinna iyo shaqaalihiinnana ha habaarina. Walaa tadcuu calaa amwaalikum, maalkiinnana habaarina. Walaa tadcuu calaa awlaadikum, awlaaddiinnana ha habaarina. Maxaasaa loo yeeli? Inayna waafaqin buuri saacad ijaaba ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici karta habaarkaadaas iyo saacatul ijaaba inay isku hagaagaan oo laga aqbalo. Marka lama ogolo naftaada inaad habaarto, maarata shaqaalahaada habaarto, xoolahaada habaarto, ilmahaada aad habaarto. Saacad baad dhici kartaa buur nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad waafaqdaan. Saacad baa la arkaa intaad habaartanto inuu maartay ay laga aqbalo. Culimmada waxay leeyihiin nahyigan laa tadcuu calaa awlaadikum, awlaaddiina ha habaarina ku soo aroortay, waa nahyu taxriim. Mana bannaano qofka waalidka ah awlaaddiisa inuu habaaro. Oo bimacnaa markaad cunugaada leedahay inkaar Allaha kugu rido, yacni cara kaa keentay, waxaa tiri inkaar Allaha kugu rido. Wayna nagu badanta, waad aragteen cunuga markuu ku yar dhibo, inkaar Allaha kugu rido. Hooyooyinku way u fududahay inkaar Allaha kugu rido markuu dhibo. Inkaartii baa ku dhacday, inkaartii baa waxay ka gashay xagga diinta, aduunba kugu soo noqon. Inkaartii baa waxay ka gashay xagga caqliga, majnuun buu noqday, waa waashay, aduunbu kugu soo noqon. Inkaartaa waxay ka gashay mustaqbal la'aan, adi unbuu ku dhibi. Markaad leed barakada Allah kaa qaad, cunug baraka la'aan inteed geen, adi cunug baraka la'aan inteed geen. Marka lama rabo saacad inaad waafaqdo Ilaahay kaa ajiibayo. Marka cunugii lama rabo haddaad si walba aad u dhirifto ama si walba aad u carooto, cunugaadii inaad habaartay, inaad isxakamayso ayaa loo baahanya. Marka waana laga reebay inaan ilmihii inaan habaarno. Nabigana waa noo diiday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay xadiid kale oo saxiix, xadiid Abi Hurayra baa nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex baryo ama saddex duco ama saddex habaar waa mustajaabaat, laa shaka fiihinna, shaki kuma jiro. Dacwatulmadluum, qofka laga geldaran yahay ee la dulmiyey hadduu habaartamo habaarkiisa waa la aqbalaa. Mucaad bin Jabal waa kii lagu yidhi: ittaqi dacwata almadluum, ayada iyo Allah uma dhaa wax xijaab ah. Marka dulmiga qofka la dulmiyey, daalimkii hadduu habaar dhul ma dhacayso. Laba, wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ee safarta ku jira waa qidcatu min alcadaab bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hadduu habaartamo ama ducaysto waa laga aqbali. Wa dacwatu lwaalidi liwaladihi, waalidka wax dhalay hadduu habaaro ilmihiisi, ayadna laa shaka inay ku dhici. Marka lama rabo ilmihii inaan habaarno oon habaar la daba taagnaano, Lama ogolo. Waxaan loo baahan yahay arrintaa dadka waalidiinta inay ka digtoonaadaan oo ay ka fiirsadaan si ayn ilmihii un dhibkii ugu soo noqonin, un dhibka ugu soo noqonin. Ilaa adi unbuu xanuunkii iyo wixii cunugii ku dhacay adi unbuu dib kugu soo noqon. Waxaa la yidhi hooyo baa gabar ay dhashay bay kari weysay daacadii Ilaahay, toosnaantii, waddadii gabarnimo laga rabay, sidii waalidnimo laga rabay inay u cisto bay ka weysay. Maalintii dambe waxay ku habaartaa layidhi Allaha ku gubo. Waa gabar yar oo ay dhashay, Allaha ku gubo. Waxaa la yidhi guriga looga tegay maalin gurigii dab baa qabsaday, gabadhii meeshay ku dhex gubataa layidhi. Allaha ku gubadi saacad baad waafaqi, intuu Ilaahay noo dhaafi baa ka badan Rabbi subxaana wa tacaala. Haddii habaar walba oo ilmaha aan habaarno uu ku dhici lahaa, sida duco walba oon ugu ducaynaba Ilaahay uu naga aqbalayo, wax noolaan lahaaba ma laha. Duco walba ay waalidiinta noo duceeyaan ama ilmaheenna aan u ducayno, sida nalooga ajiibayo Ilaahay naxariistiisaa badan. Mar walba oon habaartanna haddii nalaga aqbali lahaa, wax noolaadaba lama arkeen. Laakiin waxaa la arkaa in badan intuu Ilaahay kuu dhaafo saaca saacatu ijaaba ah maal inaad ku hagaagto oo ilmihii wixii aad ku habaartay uu ku dhaco. Waxaa la sheegay waxaa ka mid ah wiil baa hooyadii buu dhibay baa layidhi. Wuu dhibay. Markuu dhibay yaa wiilkii waxaa la yidhi qaylo hooyadii buu ku qaylin, mar xoolo isi wuxuu ku soo ciyaaro oo wax ku soo gadgato oo hooyadii buu dhibay. Maalintii dambe hooyadii waxay tiri baa layidhi rasaas meel daran ka soo dhacday kugu dhacday, xabad meel daran ka soo, xabad waad garanaysaa, iyo rasaas meel daran ka soo dhacday kugu dhacday. Cali wiilkoo meel suuqa dhexdiisa ku ciyaarayo yaa laba qolo oo iskhilaafeen xabado isku rideen baa ku dhacalay, asagoo meyd oo labada loo keenay. Markaad leedahay cunugaada risaas daran kugu dhacday, khatarteeday leedahay. Hooyo kalaa waxay tiri baa wiilkeedii baa waa ciyaari xoogaa u dhib badnaa, ilmo waxaa jira xoogaa iska yar dhib badan. Hooyadii buu dhibay, marka aad buu u carageliyey. Maalinta dambe waxay tiri ilaahana lagu burburi sidii qaruuradda oo kale, ama qaruurad dheh ama jabad dheh ama kiyow dheh ama wuxun dheh adiga. Waxyaalahan hadday dhulka ku dhacaan baaba'aan, waxyaalahan hadday dhulka ku dhacaan baaba'aan. Marka Allaha sidaasoo kale kuu baabi'iyay tiri. Maalinta maxaa la yidhi guri dabaq ahoo la dhisayay hoosteeda ayuu cunugii ku ciyaarayay. Dhagax weyn oo ka soo fakaday meeshii baa cunug ku habsadaa layidhi. Cunugii oo baaba'ay oo dhulka lagu daray laba dhagax dhexdood, dhulkii dhagax baa isku celi ee hooyadii loo keenaa layidhi. Hooyadaa marka kam shallayto ay farta qaniinsanaan, kam hooyadaa ay walbahaarsanaan, kam hooyadaa ay oyni, kam hooyadaa ay maarata ay murugaysan tahay. Marka wixii adiga unbuu dib kugu soo noqonin. Nin culimada islaamka ka mid ah wuxuu ka sheekeeyey yani hooyada iyo aabbaha wixii ay ku dhahaan unbuu Ilaahay aamiin kuu dhihi. Yaa axadul afaadil baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi aabbahay baa maalin martiqaad sameeyey, niman culimo oo ikhyaaro marti qaaday. Hooyadii wuxuu ku yidhi maanta waa marti baa ii imaane, cunto wanaagsan diyaari. Hooyadii wuxuu yidhi salaaddii bay dabka gashay, anna wuxuu yidhi nin ciyaar badan baan ah. Hooyadii baa cuntadii hagaajisay qabla intii ayn imaanin martidii. Yaa waxaan dhulkan ku ciyaaray, meel carraan ku ciyaaray buuri. Yaa wuxuu yidhi labadaydii gamcood baan waxaan ku soo qaaday carradii aan ku ciyaaray. Cuntadii maantoo dhan hooyaday ay ku dadaalaysay, ay ku rafaadaysay, martidina ay soo dhowdaa waqtigeedii la gaar baan damsii yiri. Hooyadii wuxuu yidhi aad bay u naxday, aad bay u walbahaartay, martidii baa soo dhow, wixii maantoo dhan kharash la galay, wixii maantoo dhan dab la galay, wixii maantoo dhan la diyaarinayay. Hadalka ugu horreeyay hooyadaa ka soo baxay wuxuu ahaa idhab jacalaka allaahu, allaha kaa yeela imaaman lilxaramayni, idhaaf Ilaahay ha kaaga yeelo labada xaram, xaramulmakki wa xaramulmadani, Ilaahay imaam ha kaaga yeele. Allahu akbar. Hooyadaa fiiri. Markaasaa wuxuu yidhi fastajaaba allaahu ducaaha, Ilaahay ducadeedii buu ii aqbalay. Wa marat il ayaam, maalmihii baa isoo mareen. Wa saara wuxuu noqday ninkii imaaman lilxaram wa khatiiban fiih, xaram almaki buu imaamna ka noqday, khatiib qof khudbayana uu ka noqday. Marka hooyada waxaa loo baahan yahay kullama ay culays dareento cunugeedii ama ay dareento xoogaa cunugii inuu maaragtay inay ugu ducayso wanaag iyo silaax. Ilaahay khayrkaada badiye, Ilaahay ku barakeeye, maxaa saa u samaysa?
Ilaahay kuu nicmeeye, maxaa saa u yeeshay? Cimriga Allah kuu dheereeye, maxaa saa u yeeshay? Kelimaadkaas inay doorato oo iska ilaaliso kelimaadka wax baabi'inayaan. Waad garanaysaan nabigeena xadiid alimaam Bukhaari Muslim soo saareen wuxuu nooga sheekeeyey nin la dhaho Jurayj oo ummadihii hore reer Bani Israa'iila kaana caabidan, nin cibaadaysto ahaa, meel sawmacaa buu dhistay oo magaalada ka baxsan, halkaasuu iskaga cibaadaysan jiray. Maalin dambe waxaa lagu sheekaystay cibaada badnidiisa. Gabar oo baqiya ah oo sinaysataa waxay tiri, ninkaas sheegaysaan anaaba soo fidmayn karaa. Marka Jurayj hooyadii baa soo booqatay. Markaas waxay tiri, yaa Jurayj, wiilkaygu Jurayjow, salaad buu ku jiraa. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa Rabbi, ma salaadaydaan wataa mise hooyadii maan la hadlaa? Wuxuu yidhi, salaadaada iska wado, iska noqoto. Maalin labaad bay buulkiisii imaatay sawmacadii, waxay tiri, yaa Jurayj, wiilkaygiiow. Markaas wuxuu yidhi, yaa Rabbi, am salaatii am ummi, ma hooyadii baan u ajiibaa mise salaadaydaan wataa? Waxaa u quruxsanaatay inuu salaadiisii wato. Salaaddii uu iska watay, hooyadii waa iska laabatay. Maalin saddexaad sidii oo kale. Markay saddexaad ay quusatay waxay tihi, ilaah ha ku dilin ilaa gabdhaha baqiyaadka ee xumaanta sameeyaan wejigooda lagaa tuso. Mayn dhihin Allaha kugu rido sino, ee wejigooda Allaha ku tuso. Gabadha waxay tiri, ninkan aad sheegaysaan anabaa soo fidmayn karaa. Way u tagtay, maryaha iska dhigta asagoo salaad ku jiro, saaba oo muu fiirini. Markay aragtay ninka nin xumaan dan aan ka lahayn inuu yahay, nin raaci ah oo xoolo hoostiisa ku raaca sawmacadiisa, yay isku dhiibtay. Uur bay noqotay, wiil bay dhashay. Waxay tiri, ninkaad ammaanayseene Jureej ilmahan asagaaba dhalay. Meeshii baa loogu tagay, buulkii baa laga soo dejiyey, waa laga riiqay, dhulka lala simay. Asagii baa xarig lagu soo xirxiray. Gabdhihii oo saa u safan, tii lalahaa cunug buu ka dhalayn ay ku dhex jirtay yuu arkay. Markaasuu muusooday. Waxaa lagu, maxaad u qosashay? Wuxuu yidhi, duco hooyada igu habaartay baan arkaa. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaad igu haysataan? Waxaan kugu haysanaa gabar baad ka sinaysatay, wiil baad ka dhashay. Wuxuu yidhi, aawo wiilkii? Wax kaleba iskumu daalin, waa kan ii keena, laba ragcadoodna tukada isii daayo. Wastaciinuu bisabri wasalaa inaha lakabiiratu ilaa cala alkhaashiciin. Salaada wax la kaalmaysta wey. Laba ragcadood buu tukada, Ilahay buu baryey. Wiilka yaraa buu halkaa caloosha farta ka saaray. Muxuu yidhi, yaa qulaam, man abuuka? Fiiri meesha ayaa ku badbaadin kara Allah. Culays markaa dareenta Ilahay baa lagu cararaa, Rabbi subxaana wa tacaala unbaa ku fardaamin karo. Wuxuu yidhi, aabbaha yaa waay? Wuxuu raaci alghanam, midkan ariga raaco oo hoos ariga ku raacay ajaarka, kaasaa iga dhalay. Marka baa sheekhii la dhunkaday, la yiri, gurigii waxaan kugu celinaynaa dahab. Wuxuu yidhi, dahab baa iga dhigina, sidiisa hore dhoobada igu celiya. Fiiri marka ducada hooyadiisii loo aqbalay. Fiiri hooyadaas Jureej dhajay, may faraxday wiilkeedii markii dhibkaa lagu soo oogay oo iftiraha iyo beentaa lagu soo oogay? May faraxday mise way lidaamooto? Haddana waxay allabari u gashay sidii wiilkeeda waxaa la saaray ee baadilka ee beenta Ilaahay uga fardaamin lahaa. Hooyada markii afkeeda wax ka soo baxay habaar ah, kama fikirayso caaqibada dambe. Marka waalidiinta waxaan leenahay, inaga ma aha, waan ognahay waalidka wax loo dhiga ma laha, kama aha inuu kugu dhaco ee waxaa weeye dhirifkii markuu ka bato unbay iska dhahaan, ee waxaa dhici kartaa saacad in la waafaqo oo lagaa aqbalo hadalkaa kaa soo baxayo. Marka waa inaan in badan ka fiirsannaa hadallaha noocaas ah oo ilmaha dhib u keeni karaan, waa inaan ka fiirsanaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak, sheekha caalimkeed og tihiin oo khislooyinka khayrka oo dhan ba iskugu imaadeen, ba waxaa la nin baa u imaaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi, asagoo ka sheeganaya cunugiisu inuu caasi ku noqday, wuxuu yidhi, wiilkaygiiba caasi ku noqday Cabdullaahiyow. Cabdullaahi Mubaarak baa wuxuu ku yidhi, hal tacawta calayhi, ma laga yaabaa maalin inaad habaartay cunugan caasiga kugu noqday ee kugu taagan ee dhibka badan, maalin inaad habaartay ma laga yaabaa? Qaala wuxuu yidhi, nacam aabihaa, maalin baan habaaray. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, idhab faqad afsadtuhu, waad fasaadisay cunuga, adaa fasaadisay, orodoo la tag buuri, adaa fasaadisay. Markaas Cabdullahi Mubaarak wuxuu ku yidhi, walow dacawtu lahu lakaana khayran laka walahu, haddaad u ducayn lahayd saasaa adigiyo asagaba inii khayr badnaan lahayd. Meeshaad ka habaartay ood tiri Allaha saa ku yeela, maantana dhibkan uu ku haysto, haddaad u ducayn lahayd ood wanaag ugu ducayn lahayd, saasaa adiga iyo asagaba inii khayr badnaan lahayd buuri Cabdullahi Mubaarak. Marka walaalayaal, ilmaha yaanan habaarin, si kastoy kuu dhibaan, si kasto ay kuu waxaan, waa ilmo un, caqli ma laha, waa ilmo, xaqiiqada cilmi maaragtay aqoontooda intaa ah, maskaxdooda intaa, caqligooda intaa ah. Marka bedelkii aan habaari lahayn aan u ducayno, ducadaasaa mustaqbalkooda wax ugu jiraa. Marka waxaan leenahay waalidiinta, annagoo og inay maaragtay ilmaha aan ahayn inay ku dhacdo habaarkaas, oon ognahay waalidka naxariistiisa iyo dhimrintiisa iyo jacaylkiisa, haddana xoogaa cunugu markuu ku dhibo carabkaa la arkaa inuu kaa xado, arrintaa la iska ilaaliyo oo meeshii aan waxun ka dhihinayn aan oga ducayno. Ilahina aan ugu anfaco kelimadaas. Hada wabillahi towfiiq, وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد